Mararka qaarkood sheekooyinka ugu yaabka badan dunida kama bilaabaan saynisyahanada ama siyaasadaha waaweyn, balse waxa ay ka dhashaan hal qof iyo hal sheeko oo ku faafta si ka dhaqsiyaha badan dabeysha baraha bulshada. Maalmihii u dambeeyey muuqaalo ka imaanaya dalka Gaana ayaa qabsaday internetka. Waxaa ka dhex muuqday nin sheeganaya inuu Ilaahay la hadlay kuna wargeliyey in daadad waaweyn oo caalami ay dhici doonaan 25-ta Disembar 2025-ta. Si uu uga badbaado waxa uu ku tilmaamay musiibo soo socota, ninkan waxa uu bilaabay dhisidda doon weyn oo ugu yeeray arkii casriga, isaga oo ku dayanaya qisadii qadiimiga ahayd ee Nebi Nuux. Sheekada halkaa kuma ekaanay. Ninka waxa uu sheegay in ballanqaadkii hore bini'aadamka lala galay, kaa oo oranaya in daadad dunida baabi'inaya aysan imaan doonin, la jebiyey. Hadalkan ayaa si degdega u gaadhay malaayiin qof kadib markii uu muuqaaladu ku baahiyey bartiisa TikToka, Facebooka iyo baraha kale ee bulshada. Balse markii la weydiiyey su'aalaha muhiimka, ma aysan jirin cadeymo. Halkaas ayayna sheekadu u kala jabtay laba dhinac. Dhinaca koowaad, ma jirin wax xaqiiqa oo ka imaanaya hay'adaha sayniska ama kuwa saadaasha cimilada, kuwaas oo taageeraya in taariikh gaara ay dunidu kusoo wajahan tahay duufaan caalami ah. Sidoo kale culimo badan ayaa tilmaamay in qisadii Nebi Nuux ay tahay cashir taariikhi iyo mid akhlaaqeed, balse aan loo adeegsan karin saadaal waqti go'an ama musiibo soo socota. Dhinaca kale, sheekadu waxay iftiiminaysaa saameynta weyn ee warbaahinta casriga. Qof keliya, kaamirada iyo hadal dareen taabanayo waa isku darka ka dhigaya sheeko mid caalami ah. Dadka qaarkood waxay u arkaan digniin dhaba, qaarka kale waxay u arkaan arrin uu isku soo caanbixinaya ama cabsi lagu abuuraya aadanaha. Haddaba su'aasha taagan ma ahan oo keliya ma imaan karaan daadad. Su'aasha weyn waa sidee baynu u kala saari karnaa runta, cabsida iyo xaqiiqada xilli war weliba uu ka imaan karo hal dhinac? Gunaanadka sheekada Gaana ka timid waxayna xasuusinaysaa hal xaqiiqo oo muhiima: in dunida maanta war kasta uu u baahan yahay in la hubiyo, lana dheelitiro, lana eego dhinacyadiisa kala duwan, si aan u noqonin dad ku nool cabsida, balse aan u noqono dad ku nool feejignaanta iyo fahamka xaqiiqada. Marar badan waxaynu maqalnaa dad la sheegay inay ku riyoodeen inay dhacayaan musiibooyin sida colaadda ama duufaan waxbaabiye, laakiin waxaasi oo dhan ma ahan wax xaqiiqda ku qotoma.